Abaara 8dii ama 2dii duhurnimo waxaa bilowdeen hoobiyaal. Hoobiyaashiina waxay ku kala dhaceen meelo badankooda cidlo ahayd oo dadna aanan mareynin iyo meelo bacaad ah. Marka intii ay la ekaayeen khasaare ay geysteen ahaantii wax isku dhigma ma ahayn oo Ilaaha uu saqiray ummadda Soomaaliyeed. Sidii loo rabay waxba ma aysan ugu noqonin waxay soo tuureen.
Marka waa imise khasaaraha dhimasho iyo dhaawac?
Inta hadda ognahay laba qofood oo midna dhintay midna dhaawac yahay.
Xaggee weeye, guddoomiye, meelaha ay ku dhaceen?
Kasoo horjeedka Shimbiraale haddaa taqaanid iyo laamiga agtiisa ah, barxad cidlaha caadiya ku dhaceen. Guri kale oo dad shacaba ay leeyihiin oo rayid eh, barakacyaal eh kusoo dhacay. Barxadda gurigooda isaga dhacay, badankoodna hal meel ay iskugu soo dhacaayeen.
Marka waa imisa tirada guud ee?
Qaarkoodna laba kamid a keliya qaraxday, lixay ahaayeen, afarti kalena ciidanka ay qarxinayeen.
Waaya, marka xaggee laga soo tuuraya hoobiyaashan? Ma heshaan warbixinteeda?
Wallaahi kolley anaga degmadeena inaysan ahayn informationka ku maqalnay oo kana warqabnaa.
Ugu yaraan 2 saacadood iyo hal saac iyo ka badan bay dhacayeen hoobiyaashu oo meelo kala duwan. Waqti dheer baa u dhexeeyey siday usoo dhacayeen. Marka ma la ogaan waayo intaas meelaha ay ka imaanayaan?
Waqti dheer oo saasa uma dhexeynin, dhammaantood iska daba joogay ahaayeen. Annaga xaadiraa degmada ku ahayd, isku xigxigeen.
Waay, marka xaggee ku maqashay in laga soo ridayo?
Wallaahi waxaa maqalnay anaga informationada ay nagu soo gaarayaan inay tahay raadeerka iyo meelahaas, laakiin waa arrin weli xaqiiqadeeda wax ay ka dhiman yihiin.
Waay guddoomiye, waad og tahay kahor intaadnan guddoomiye noqon iyo hadda waad guddoomiye tahaba, waa meelaha ugu badan ee tirada madaafiicda kusoo dhacaan Warta Nabadda. Maxay tahay ujeeddada gaarka ah ee loo hoobi garaynayo degmadaas?
Taas waxaa sabab u ah in ay goobo muhiima oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karaan loogana aramiyo inay ku yaalaan degmada, sababtaas darteedna ay cadowga u taarget garaysaa.
Ballanqaadkaaga mar aad warbaahinta la hadashay markii lagu magacaabay guddoomiyaha Warta Nabadda waxaa ka mid ahayd in ammaanka aad xaqiijin doonto, madaxtooyada iyo meelaha madaafiicda ay ku soo dhacayaana aysan dib u dhici doonin. Tani waa tan waa madaafiic dilna hore ugu dhaca degmada. Maxaa isaa kaa bedelay xilli lagu magacaabay hadda?
Run ahaantii waxaa moodaa ballanqaadkeyga inaan kasoo baxay bishii Ramadaan bilow ilaa iyo dhammaadkeedii oo aniga degmada maamulkeeda hayay. Waxaa hubaal ah inaysan hal xabo aysan kasoo dhicin hubiye ah, haddana aysan kasoo dhicin. Anigana waajibka wuxuu iga saaran yahay waa degmadeeda. Ballanqaadka aan sameeyena Ilaahayna waa ila garab galay, anina hawsheeda waa kasoo baxay. Degmadeeda waxba maysan kasoo dhicin, ammaanka guudna waan ka warqabnaa.
Waayo, ugu dambeyn, mar haddii degmadaadii iyo hoobiyaasha kusoo dhacayaan meelo ka baxsan degmadana laga soo ridayo, dee waxaa dhimanaya waa dadkaagiiye, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan leeyahay degmooyinka kale ee walaalaha ah oo iyagana sideen oo kaleeto waxyaalahaas ay uga dhici jireen haddana ay uga dhacayaan, bal inay meelahaas targetka ah ee cadowga ay ka haystaan cabirada in si hoose ay ciidamada amniga ula shaqeeyaan, iskana kaashada guud ahaan. Arrintan waa arrin noo wada taala, ma ahan degmadeeda keliya, dhammaan degmooyinka lagu tuhmaayo inay waxyaalahan kasoo dhacaan gacan buuxda iska geysan doonaa, waana iska kaashan doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayne Maxamuud ayay taasi ahayd, dhegeystayaal, oo sidii aad maqlayseenba madaafiic maanta kusoo dhacday degmadaasi faahfaahin ka bixinaysay. Madaafiicdaasi mid ka mid ah ayaa kusoo dhacay guriga uu degan yahay taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Madaale, waxaana ilo ku dhadhow saraakiisha booliiska Soomaaliya ee noo sheegeen in hoobiyii kusoo dhacay guriga janankaas uusan wax khasaaraha ka dhalanin, sidoo kalena oo ka mid ahaa afarta hoobi ee aan qarxin, markii dambena laamaha amniga ay ka soo bixiyeen oo ay meel bannaana ku qarxiyeen. Haddaba madaafiicdaasi wararka aan helayno waxaa laga soo tuuray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Goobjooga ku sugan xaafad la yidhaahdo Oodweyne oo Dayniile ka tirsan oo Keenan la hadla ayaa sheegay in madaafiicdaasi laga soo tuuray deegaankaasi oo dadka deegaanka qaarkood ay arkeen shan nin oo gaari ka tuuraya hoobiye oo dadkana ku amraya in guryahooda aysan ka soo bixin. Goobtii laga soo tuuray guri ku yeelay ayaa sidaasoo kale saameyn ay ku yeelatay madaafiicdaasi. Xaafadda Oodweyne waxaa xusid mudan in xalay guddoomiye waaxeedkeedii oo Cali Jeceel lagu magacaabi jiray la dilay, Allah u naxariistay, oo dabley basoolada watay dileen. Sidaasoo kalena ka hor dilkiisii xalay laba jeer uu ka badbaaday isku day dil oo mid ka mid ah qarax ahaa. Waa kan goobjoogo ku sugan Oodweyne ee degmada Dayniile.
Abaara 1dii duhurnimo iyo barkii ayaa waxaa ka dhacday xaafadeena duqeymo oo korkeena laga ridayay meel waxyar noo jirta, taasoo gaaraysa ilaa iyo 5 duqeymood.
Xagee wey xaafadda oo laga soo ridaya hoobiyaasha oo adiga ku nooshaa?
Xaafadda Oodweyne weeyaan oo aan deganahay hadda, masaafo yar meesha u jiro, isbitaalka Kamil dhabarkeeda weeyaan meesha.
Ma aragteen dadka madaafiicda ridaya, dadka deegaanka haddaad tihiin?
Wallahi aniga markii ma ahayn dadka ugu dhow oo arki karay, mana dareemi karin meel intay ii jirta markaas, waayo waxay igu ahayd kedis, laakiin dadkii gaaray oo ka mid noqday abaare kadib saacada kadib waxay suura gashay inaan ogaano tirada dadka ay noo sheegaan dadkii ugu dhowaa meesha.
Waa imise qofaa la yidhi waxa wax ridaya?
Waa 5 qof ayaa sidays nala ku yiri gaarigii ayay dhigteen xaafad maarata guri sara dhabarkiis, waxaana dhacday in gurigii oo dhan uu ka go'o tubadii biyaha siinaysay xoogga dartiis meesha ka dhacay.
Maxaa kaloo dhibaataa ka dhashay marka guriga iyo guryo kale ka agdhawaa?
Wallahi waxaa naloo sheegay in ciidan meesha yimaadeen, kadib wiil yar oo meesha joogay ay handadeen oo ay yidhaahdeen warays sheeg dadka meesha iyo waxaa ka dhacay. In yarkaa qaqabsanaya naloo sheegay in meeshaas waraysi laga qaaday.
Markii hoobiyaasha laga soo tuurayay xaafadda, dadkii deganaa ma loo ogolaa inay fiirsadaan bannaanka usoo baxaan mise guryaha lagu celinayay?
Wallahi dadka ciidanka markii hore way suura gasheen dadka arkaan, laakiin ciidanka meesha wuu xiray wuuna ka bixiyey dadka.
Hadda yaa ku sugan goobta ee wax ka dhaceen?
Goobta cidna kuma sugna hadda, dadka deegaanka ayaa si toosa u daadaawanaya oo fiirinaya waxa ka dhacay. Ciidankiina waxoodii markii warbaahintii la socotay iyo wixii ay ogaadeen waa iska tageen, cid joogtana ma laha.
Abaara 8dii ama 2dii duhurnimo ah waxaa bilowdeen hoobiyaal. Hoobiyaashiina waxay ku kala dhaceen meelo badankooda cidlo ahayd oo dadna aanan mareynin iyo meelo bacaad ah. Marka intii ay la ekaayeen ikhtaare ay geysteen run ahaantii wax isku dhigma ma ahayn oo Ilaaha uu saqiray ummadda Soomaaliyeed. Sidii loo rabay waxba ma aysan ugu noqonin waxay soo tuureen.
Marka waa imise khasaaraha dhimasho iyo dhaawac?
Inta hadda ognahay laba qofood oo midna dhintay midna dhaawac yahay.
Xaggee weeye guddoomiye meelaha ay ku dhaceen?
Kasoo horjeedka Shimbiraale haddaa taqaanid iyo laamiga agtiisa ah, barxad cidlaha caadiya ku dhaceen. Guri kale oo dad shacaba ay leeyihiin oo rayid eh barakacyaal eh kusoo dhacay. Barxadda gurigooda isaga dhacay, badankoodna hal meel ay iskugu soo dhacaayeen.
Marka waa imise tirada guud ee?
Qaarkoodna laba kamid ah keliya qaraxday, lixay ahaayeen, afarti kalena ciidanka ay qarxinayeen.
Waaya, marka xaggee laga soo tuuraya hoobiyaashan, ma heshaan warbixinteeda?
Wallaahi kolley anaga degmadeena inaysan ahayn informationka ku maqalnay oo kana warqabnaa.
Ugu yaraan 2 saacadood iyo hal saac iyo ka badan bay dhacayeen hoobiyaashu oo meelo kala duwan, waqti dheer baa u dhexeeyey siday usoo dhacayeen. Marka ma la ogaan waayo intaas meelaha ay ka imaanayaan?
Waqti dheer oo saasa uma dhexeynin, dhammaantood iska daba joogi ahaayeen. Annaga xaadiraa degmada ku ahayd, isku xigxigeen.
Waaya, marka xaggee ku maqashay in laga soo ridayo?
Wallaahi waxaa maqalnay anaga informationada ay nagu soo gaarayaan inay tahay raadeerka iyo meelahaas, laakiin waa arrin weli xaqiiqadeeda wax ay ka dhiman yihiin.
Waaya guddoomiye, waad og tahay kahor intaadnan guddoomiye noqon iyo hadda waad guddoomiye tahaba, waa meelaha ugu badan ee tirada madaafiicda kusoo dhacaan Warta Nabadda. Maxay tahay ujeeddada gaarka ah ee loo hoobi garaynayo degmadaas?
Taas waxaa sabab u ah in ay goobo muhiima oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karaan loogana arrimiyo inay ku yaalaan degmada, sababtaas darteedna ay cadowga u taarget garaysaa.
Ballanqaadkaaga mar aad warbaahinta la hadashay markii lagu magacaabay guddoomiyaha Warta Nabadda waxaa ka mid ahayd in ammaanka aad xaqiijin doonto, madaxtooyada iyo meelaha madaafiicda ay ku soo dhacayaana aysan dib u dhici doonin. Tani waa tan waa madaafiic dilna hore ugu dhaca degmada. Maxaa isaga kaa bedelay xilli lagu magacaabay hadda?
Run ahaantii waxaa moodaa ballanqaadkeyga inaan kasoo baxay bishii Ramadaan bilow ilaa iyo dhammaadkeedii oo aniga degmada maamulkeeda hayay. Waxaa hubaal ah inaysan hal xabo aysan kasoo dhicin hubiye ah, haddana aysan kasoo dhicin. Anigana waajibka wuxuu iga saaran yahay waa degmadeeda. Ballanqaadka aan sameeyena Ilaahayna waa ila garab galay, anina hawsheeda waa kasoo baxay. Degmadeeda waxba ma aysan kasoo dhicin, ammaanka guudna waan ka warqabnaa.
Waayo, ugu dambeyn, mar haddii degmadaadii iyo hoobiyaasha ku soo dhacayaan meelo ka baxsan degmadana laga soo ridayo, dee waxaa dhimanaya waa dadkaagiiye, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan leeyahay degmooyinka kale ee walaalaha oo iyagana sideen oo kaleeto waxyaalahaas ay uga dhici jireen haddana ay uga dhacayaan, bal inay meelahaas targetka ah ee cadowgu ay ka haystaan cabirada in si hoose ay ciidamada amniga ula shaqeeyaan, iskana kaashado guud ahaan. Arrintan waa arrin noo wada taala, ma ahan degmadeeda keliya, dhammaan degmooyinka lagu tuhmaayo inay waxyaalahan kasoo dhacaan gacan buuxda iska geysan doonaa, waana iska kaashan doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayne Maxamuud ayay taasi ahayd dhegeystayaal, oo sidii aad maqlayseenba madaafiic maanta ku soo dhacday degmadaasi faahfaahin ka bixinaysay. Madaafiicdaasi mid ka mid ah ayaa ku soo dhacay guriga uu degan yahay taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Madaale, waxaana ilo ku dhadhow saraakiisha booliiska Soomaaliya ee noo sheegeen in hoobiyii ku soo dhacay guriga janankaas uusan wax khasaaraha ka dhalanin, sidoo kalena oo ka mid ahaa afarta hoobiye ee aan qarxin, markii dambena laamaha amniga ay ka soo bixiyeen oo ay meel bannaana ku qarxiyeen. Haddaba madaafiicdaasi wararka aan helayno waxaa laga soo tuuray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Goobjooga ku sugan xaafad la yidhaahdo Oodweyne oo Dayniile ka tirsan oo Keenan la hadla ayaa sheegay in madaafiicdaasi laga soo tuuray deegaankaasi, oo dadka deegaanka qaarkood ay arkeen shan nin oo gaari ka tuuraya hoobiye oo dadkana ku amraya in guryahooda aysan ka soo bixin. Goobtii laga soo tuuray guri ku yeelay ayaa sidaasoo kale saameyn ay ku yeelatay madaafiicdaasi. Xaafadda Oodweyne waxaa xusid mudan in xalay guddoomiye waaxeedkeedii oo Cali Jeceel lagu magacaabi jiray la dilay, Allah u naxariistay, oo dabley basoolada wata ay dileen. Sidaasoo kalena ka hor dilkiisii xalay laba jeer uu ka badbaaday isku day dil oo mid ka mid a qarax ahaa. Waa kan goobjoogo ku sugan Oodweyne ee degmada Dayniile.
Abaara 1dii duhurnimo iyo barkii ayaa waxaa ka dhacday xaafadeena duqeymo oo korkeena laga ridayay meel waxay noo jirta, taasoo gaaraysa ilaa iyo shan duqeymood.
Xagee wey xaafadda oo laga soo ridaya hoobiyaasha oo adiga ku nooshaa?
Xaafadda Oodweyne weeyaan oo aan deganahay hadda, masaafo yar meesha u jiro, isbitaalka Kamil dhabarkeeda weeyaan meesha.
Ma aragteen dadka madaafiicda ridaya, dadka deegaanka haddaad tihiin?
Wallahi aniga markii ma ahayn dadka ugu dhow oo arki karay, mana dareemi karin meel intay ii jirta markaas, waayo waxay igu ahayd kedis, laakiin dadkii gaaray oo ka mid noqday abaare kadib saacada kadib waxay suura gashay inaan ogaano tirada dadka ay noo sheegaan dadkii ugu dhowaa meesha.
Waa imise qofaa la yidhi waxaa wax ridaya?
Waa shan qof ayaa sidiisa nala ku yiri gaarigii ayay dhigteen xaafad maarata guri sare dhabarkiis, waxaana dhacday in gurigii oo dhan uu ka go'o tubadii biyaha siinaysay xoogga dartiis meesha ka dhacay.
Maxaa kaloo dhibaataa ka dhashay marka guriga iyo guryo kale ka agdhawaa?
Wallahi waxaa naloo sheegay ciidan meesha yimaadeen kadib wiil yar oo meesha joogay ay handadeen oo ay yidhaahdeen warays sheeg dadka meesha iyo waxaa ka dhacay. Wiil yarkaa qaqabsanaya naloo sheegay in meeshaas waraysi laga qaaday.
Markii hoobiyaasha laga soo tuurayay xaafadda, dadkii deganaa ma loo ogolaa inay fiirsadaan bannaanka usoo baxaan mise guryaha lagu celinayay?
Wallahi dadka ciidanka markii hore way suura gasheen dadka arkaan, laakiin ciidanka meesha wuu xiray, wuuna ka bixiyey dadka.
Hadda yaa ku sugan goobta ee wax ka dhaceen?
Goobta cidna kuma sugna hadda, dadka deegaanka ayaa si toosa u daadaawanaya oo fiirinaya waxa ka dhacay. Ciidankiina wuxuu markii warbaahintii la socotay iyo wixii ay ogaadeen waa iska tageen, cid joogtana